Ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan wasiirka hore ee isgaadhsiinta iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta Faysal Cali Sheekh iyo mas-uuliyiin ka socota shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka.
Xubnaha dowladnimadaaba kolleyba isbeddelku waa iska yimaadaa. Waxaan aad iyo aad runtii u sagootiyeynaa marka hore oon runtii uga mahadnaqayo muddada aanu wada joognay, shaqo wanaaggii iyo xidhiidhkii wanaagsanaa ee runtii naga dhexeeyey.
Waanu mahadnaqayaa muddaduu joogay iyo siduu noola shaqeeyey. Wasiirka cusubna waan soo dhaweynayna. Waxaan leenahay wasiir, haddaanu shirkadihii isgaadhsiinta nahay, kolley cidda mas-uulka nooga annaga iyo qarankana dhexdhexaadisa ee noo dhexeeyaa tahay waddadan marro, waan ku soo dhaweynaynaa. Wada shaqayn dhow baan kugu soo dhaweynaynaa. Inan wax alla waxaanu kula qaban karno iyo wixii information iyo wixii xog ah iyo waxaanu haynaba diyaar baanu kula nahay inaanu kugu taageero.
Waxaanu wasiir, ururka shirkadaha isgaarsiinta wuxuu ka dhexeeyaa oo line ministryga uu hoos yimaada, shirkadahana waa taa la magacaabay. Marka de haddii Ilaahay yidhaa, waxaanu ku rajeynaa waa Ramadaana, dee ducaanu ku raacinanaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore ee boosta iyo isgaadhsiinta Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenka boosta iyo isgaadhsiinta.
Waa xaflad sabootiye iyo soo dhoweyn Mustafa inanka adeerkooda aad baan u soo dhoweynayaa. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaan iska nasto oo aan waxoogaa iska nasto, waayo ilaa bilowgii Somaliland waan shaqaynaya uun. Marka dee waa la iska daalayaaye, inaan nastana aad baan ugu maxay hayto oo weliba u tiriyo Mustafe.
Aad baan wasiir ku leeyahay, waanu shaqa kala guyimayno, waynu wada shaqaynaynaa, waanu kuu baahanahay taladaada iyo tusaaladaada mar kastaba. Sida wanaagsan iyo milgahaada sharafta leh eenu u wada shaqayn jirnay baynu u wada shaqayn doonaa.
Adna xilka Ilaahay ha kugu asturo. Adna Maxamuudow, halkeen haddaad joogtana odaybaad noo tahay, halkan haddaad joogtana odaybaad noo ahayd, meel walba odaybaad noo noqonaysaa oo dee odaynimadii unbaa taladii halkii nagala joogaysaa. Haddaad wasiir noo tahay ayo iyo haddaanad ahaynba, ninka nala taliyaad ahayd odayaasheeda waaweyn.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta Mustafa Faarax Abraar.
Wasaaraddani waan ku cusubahay, waxay ka kooban tahay laba waaxood, afar waaxood oo kala duwan. Waxaan anigu soo jeedinayaa, haddii Ilaahay idhaaho, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka nidaamka u yaalla wasaaraddan, xeer lambar 50 oon dhaqan gelin doona haddii 50 dhow lambar 50. Waxaan haddii Ilaahay idhaaho ku samey weji siyaasadeed oo abuuri kara maalgashi lagu sameeyo tiknolojiyadda hadday tahay, isgaadhsiinta hadday tahay iyo boosahaba yaan abuuri doonaa. Wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta waxaan ka yeeli doonaa boosta, waxaan ka yeeli doonaa isgaadhsiinta boosta. Waxaan abuuri doonaa public private partnership oo 3PP baan ka dhigi doonaa boost, maadaama gobolladii dalka ay ka furan tahay xafiisyo. Sababa markaa loo abuuri karaa way dhib yaraanaysa in boostii iyo haddii Ilaahay idhaaho wasaaraddaana waan soo jeedin doonaa xagga isgaadhsiinta haddii Ilaahay idhaaho.